Haddaan eegno sicir bararka Soomaaliya waa sidee, warbixinada Soomaaliya laga qoray, kuwa dowladda ay qoreen iyo kuwa hay-adaha kaleba ay qoreen. Tusaale haddaan usoo qaato, sanadkii 2022-dii sicir bararka ama korarka ku yimid qiimaha alaabaha iyo adeegyada waxaa lagu sheegay inay yihiin 6.8, halka sanadkii 2021-dii uu ahaa 4.6. Marka ay dhahayaan kororka ama sicir bararka sanadka 2022-da, waxa ay isku barbardhigeen sanadkii 2022-dii iyo sanadkii 2021-dii ama sanadihii ka horreeyey mid ka mid ah. Su-aasha kaleoo muhiimka ah oo la doonaya inaad ka ogaatid sicir bararka waxaa weeye: maxaa keena sicir bararka? Maxaa keeni kara in qiimaha alaabaha iyo adeegyada uu kor u kaco? Arrimo badan ayaa u sababi kara, laakiin waxaan rabaa intaanan u gudagelin kuwa ugu muhiimsan. Inta badan dhaqaaliyahanada waxay isku raaceen ama aaminsan yihiin in sicir bararka ama kororka ku yimid qiimaha alaabaha iyo adeegyada ay sabab u tahay kororka ku yimid ama siyaadada ku timid xaddiga lacagta suuqa ku jirto. Waxay aaminsan yihiin markastoo suuqa ama dadweynaha ama dhaqaalaha ay soo galaan lacag aada u badan, taasi waxay keeni doontaa sicir barar, sababtoo ah lacagta dhaqaalaha soo gashay waxay gacanta u geli doontaa bulshada, bulshadana waxay la aadi doonaa suuqa. Meeshaasna waxaa ka imaan doono in lagu tartamo alaabihii suuqa yaalay, qof kastana uu rabo inuu alaabta helo. Markii laga soo tago aragtidaas guud oo la qabo ah in xaddiga lacagta ku jirta dhaqaalaha iyo sicir bararka inuu xiriir ka dhexeeyo, laba arrimood ayaa sabab noqon kara, sabab u ah sicir bararka. Midda koowaad waxaa weeye wax loo yaqaano kororka ama siyaadada ku yimid ama ku timid dalabka ama baahida, ama waxa loo yaqaano demandiga, dadka dhaqaalaha ku bartay luuqadda Ingiriishka ay u garanayaan. Tusaaloo kale, haddii shaygan ama aan dhaho tusaaloo kale bariiska, haddii 100 qof gada jireen, haddii tirada dadka bariiska doonaya ay noqdaan 150 ama 200, macnaheeda waxaa weeye inuu kor u kacay dalabkii ama baahidii ama dadka doonaya bariiska. Sidaas darteed dadka waxay bilaabayaan inay ku tartamaan wixii yaraa oo suuqa yaalay. Kaasna waxay keenaysaa in qof kasta uu isku dayo inuu wax badan bixiyo si uu alaabta u gato. Qofkii alaabta gadayana wuxuu ka faa'iideysanayaa dalabkaas tirada badan, qiimihiina wuu kordhinaya. Taas waa midda koowaad oo ah ziyaadada ama kororka ku yimaada dadka doonaya alaabaha ama adeegyada qaar. Marka in dalabka uu bato ama adeegyada ay bataan, waxaa dadka qaar ay baahida ay u qabaan alaabaha qaar inay gataan waxaa sababi kara laba arrimood ama saddex arrimood. Midda koowaad waxaa weeye dalabka inuu bato waxaa sabab u ah dadka inay lacag helaan. Qofka lacag markuu helo suuquu la aadaya. Midda labaad oo keeni karta waxaa weeye rajada ama qofka expectationka uu qabo bilaha soo socda. Haddaa xasuusataan xilligii koroonihii waxaa jiray cabsi, waxaa la qabay ah in alaabaha qaar ay goyi doonaan. Marka waxaa dhacday in suuqyada muddo kooban dadka ay ku ordaan suuqa, ay tagaan, alaabana ay soo gataan. Taasina waxay keentay sicir barar. Sicir barar waxaa kaloo dalabka inuu bato sababi kara in alaabtii suuqa la keenayo tirada ay hoos u dhacdo. Marka qodobkaas, mar kasta oo baahida iyo tirada dadka doonaya inay wax gataan ay bataan, haddii supply-gii, tiradii alaabtii suuqa taaleysa wax iska bedelin, waxay keeni karaa sicir barar. Waxaa kaloo sicir barar keeni kara midda labaad, qodobka labaad oo sicir barar keeni kara waxaa weeye waxa loo yaqaano in qarashaadkii lagu soo saaray alaabaha ay kor u kacaan. Tusaale oo kale, haddii qofkaa shayga uu ku sameyn jiray $2, hadduu hadda ku sameeyay $3, macnaheedu waxay ka dhigan tahay shaygan wuxuu ugu fadhiyaa $3. Mar kadib wuxuu saaranayaa faa'iidadii. Taasaa waxay keenaysaa inuu kor u kaco qiimaha shaygaas ama alaabtaas ama adeegaas la gaday.